Maamulka degmada Balanbale ee gobolka Galguduud ayaa kormeer waxa ay ku tageen xabsi cusub oo laga dhisayo degmadaasi, kaasi oo weli qabyo ah. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryahayga Cabdirasaaq Cali Deele.
Gudoomiyaha degmada Balanbale Xuseen Liibaan Warsame iyo taliyaha booliska Shiine Axmed Yare ayaa maanta kormeer ku tegey saldhig dhismihiisa laga wado degmada Balanbale, waxayna kormeer ku sameeyeen siduu u socda dhismaha saldhigani oo hadda marhayo meel gebagaba ah. Taliyaha booliska degmada Balanbale Shiine Axmed Yare ayaa sheegay inay degmada baahi weyn u qabto goobo badan oo sharci fulin ah, waxayna maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu ka codsaday in ay dhisaan dhismaha saldhigani.
Waxaan soo booqanay aniga iyo guddoomiyihii iyo saldhigga cusub ee booliska, saldhiggaas oo la burburiyey waagii dowladdii Mingiste ay soo weerartay meesha tan, degmaduna ayna saldhig kale lahayn ee ay maaragtay aan ku shaqayn jirnay geedaha hoostooda iyo meelo maaragtay kira kira ah oo maalinba meelna laka saaro. Waxaa dhisay halkan niman ganacsadayaala meelihii sharci fulintoo dhan ayadaas hadda wiilasha ganacsadayaasha u dhiseen baa u horeysa. Meel kale oo hadda la aadayo male, maxkamad ma lahan, meelihii kale oo xabsigii weynaa iyo magaranaysaa meelihii dadka la xukuma lagu xili jiray. Marka dowladda federaalka iyo Galmudugba waxaan ka codsanaynaa in la dhammaystiro meelaha maaragtay sharci fulinta si looga qabto dadka dambiilayaasha.
Gudoomiyaha degmada Balanbale Xuseen Liibaan Warsame ayaa sheegay in ay degmadu ka soo kabanayso burburkii ka soo gaaray dagaaladii dalka soo maray.
Degmada Balanbale waxaa degmanimada loogu dhawaaqay 82-dii. Waxaa markaa jirtay dowladdii dhexe ee burburdha ee Soomaaliya. 82-dii markii loogu dhawaaqay, isla markiiba waxaa qabsaday dowladdii Itoobiya oo markaas dagaal kala dhexeeyey dowladdii Soomaaliya. Waxay haysatay 7 sano oo kow ah. Waxaa burburay meelihii dowladeed oo lagu shaqaynahayay dhammaan. Dadkii shacabka ahaa oo lahaa yaa wuxuu bilaabay kaabayaashii dhammaan noocayiinba inuu dayac tiro. Wax fara badan bay soo qabteen, waxaa ka maqnayd kaalintii dowladu lahayd. Waxaan rabnaa dowladda federaalka, dadka qurba joogga ah oo ka soo jeeda degmadan dhammaan inay degmada u soo jeensadaan.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Balanbale Xuseen Liibaan Warsame ayaa kormeer indhidheena ku sameeyey kawaanka hore degmada uu ka muuqdo burbur xoogan, wuxuuna dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Galmudug qurba joogta ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhismaha xarumaha danta guud.
Meeshaan iga dambaysa waa kawaankii degmada Balanbale. Xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, dowladdii kacaanka ayaa dhistay. Waad aragtaan burburka ka muuqanaya. Waxaan codsanaynaa haddaynu nahay maamulka degmada Balanbale meeshaan in la dhiso oo loo dhiso dadka danta yar, loo dhiso hooyooyinka hilibka gada, loo dhiso aabbayoolka hilibka gada, loo dhiso dadka shaqada iyo professionka u leh hilibka oo meesha dayacan jooga.
Si kastaba ha ahaatee, maamulka cusub ee degmada Balanbale ayaa wado dardargelinta howlo shaqo ay u hayaan bulshada magaalada Balanbale. Cabdirasaali Deele, warbaahinta SBC, magaalada Balanbale.